Mudanayaal, marwooyin, maanta sharaf weyn baa inoo tahay in maaragtay aan gebagabaynayno shirweynaha daahfurka hay'adda ID national ID-ga ama aqoonsiga qaran ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Xaqiiqdii arrin lagu faraxo oo ay Soomaaliyan aad ugu baahnayday ayaa maanta Ilaahayna waafajiyey, Ilaahayna ugu guuleeyey in la soo gaaro. Qarannimadeeda dowladda Soomaaliya 63 sano kadib waa maalintii koowaad oo aanu yeelanayno national ID oo digital ah. Waxaad ogtihiin Soomaaliya 60kii ayaa maaragtay xorriyaddeed ka qaadatay dowladihii gumaysanayey. 9 sannadood waxay ahayd dowlad dimuqraadiya lasoo doorto. 21 sanana waxay ahayd dowladdii milatariga maamulaysay. 30 sanana waxaan ku jirnay mar aan burbur ku jirnay iyo mid aan mar aan bilownay dib u dhiska iyo dib u asaasadii qaranka aan ku jirnay. 30 sano saasaan ku dhammaysanay, 33 sano saasaan ku joognaa. Marka sidaa marka la isku daro waa 33, 63 sannadood. Muddo yar maaha arrintaas. Xaqiiqdii waxaa la dhihi karaa dowladdeenna maanta jirto tallaabooyin muhiim ah mustaqbalka ummadda Soomaaliyeed dhismadeeda ah ayaa Ilaahay nagu guuleeyey. Waxyaalo badanna waa noo harsan yihiin. Waxaan rajaynaynaa in dhammaantood Ilaahay nagu guuleeyo. Xaqiiqdii national ID-ga faa'iidooyinka uu leeyahay khubaradii meeshaan maaragtay ka hadlaysay ayaa dhammaystirtay. Maareeyaha guudna waa ka hadlay. Runtii ma aha arrin yacni iska sameeya ma aha, waa baahi qaran oo dhab ah oo looga baahan yahay dhinaca amniga, dhinaca dhaqaalaha, dhinaca maaragtay doorashooyinkii iyo dimuqraadiyiintii marka Ilaahayna gaarsiiyo. Waan rajaynaynaa muddo dhow. Yacni qof kastoo shaksi ah baahidiisa gaarka ah ku xiran. Arrintaas waxay u baahan tahay, sida uu ka dhawaajiyey maareeyaha, in maaragtay dhammaanteed aan u guntuno, dalka dhammaantii la gaarsiiyo. Waa isku xiran yihiin runtii labada hay'adood sida hadda la sheegay. Agaasimaha hay'adda jinsiyadda iyo socdaalkaasna waa u mahad celinayaa, haddaan ra'yigiis waa ka jeedstay. Runtii labada hay'adood waa iskaabayaan. Waxaan rajaynaynaa dalkeen inuu gali doono marka waxyaalo yaryar oo caqabadooyin hadda taagan markii la dhammaystiro inaan u guuri doono doorasho dimuqraadi ah, qof iyo cod ah inaan u guuri doono ayaan rajo ka leenahay. Weligeed Soomaaliya tirakoobkeeda lama sixin. Weliba waxaan aaminsanahay tirada Soomaalida hoogo wax la xaqiri jiray, si dhaba looma sheegi jirin. Soomaaliya waxaa la ogaaday marba burburka markuu ku dhacay inay aad u tiro badan tahay. Caalamkii oo dhan aan maashaynay waa joognaa, dalkiina sidii u buuxa. Tirada Soomaaliyeed waxay u baahan tahay sax in loo helo. Xaqiiqdii waxyaalaha fududaynaya waxaa ka mid ah in la helo national ID-gan dadka dhammaantood inay qaataan. Dowladihii hore waa soo dadaaleen, laakiin waxay dhaafi waayeen tester municipal oo keli ay qaadan jireen dadka ahlubeledka ah intoodii badan, oo weligooda dadkeeni reer guuraha iyo beeralayda u badan oo baadiyaha degan weligooda ma yeelanin yacni wax kaar astaan oo ah yacni qofka Soomaaliga ah, yacni jiritaankiis iyo soomaalinimadiis daliil u ah. Weligeed maaragtay Soomaali ma helin. Marka arrintan waa arrin u baahan, sidaad uu ka dhawaajiyey maareeyaha guud ee hay'adda, dalka dhammaantiis Jamhuuriyadda Soomaaliya gudaheeda dadka joogo oo ku nool dhammaantood inay helaan xaq u leeyihiin, si loo gaaro yacni Soomaali wada diiwaangalsan oo qof kasta sumadiisa leeyahay. Hadhow markii doorasho noqoto waxaa maaragtay murunba ka imaan karin. Qof kasta wuxuu haystaa national ID-giis buu haystaa, yacni kombiyuuteraadka weeye. Marka maaragtay wax wareera ka imaanayaan. Waxyaalaha kale la sheegahay hadda khubradiina ka dhawaajiyeen, maareeyan hadda sheegay, waxaa ka mid ah dhinaca maaliyadda, yacni bangiyada see loola tacaamulaa, yacni qofka aqoonsigiis maxaa lagu aaminayaa. Yacni waxaa la rabaa in la gaaro localka gudaha maaragtay. Hataa hadda waktigan amniga maaragtay culays badanaa ka jira, waad ogtihiin. Markii yacni flight gudaha oo kale waxaa la samayn karaa qofka ID-giisa in la fiiriyo. Dibadda basaboora la iskugu xidhaa, laakiin gudaha maxaa ninkaan lagu aqoonsanaya qofkaan socdo bani aadamka ah? Marka arrintan aad iyo aad ay muhiim u tahay. Waxaan aniga soo jeedin lahaa qof kastoo mukallaf noqdo oo Soomaali ah Inuu helo ID, maaragtay, national ID-giisa inuu helo, kaarkiisa inuu helo, kaar aqoonsigiisa inuu helo. Arrinta da'da Soomaalida laba arrimooda jirta oo dada ka hadlaya hataa badda dastuuriga ah. Dastuuriga waxaa noo qoran dastuurkeenii 18 sano ayaa noo qoran. Shareecada islaamkana waxay qabtaa qofka 15 sano markuu maaragtay gaaro inuu maaragtay yani yahay yani qof mukallaf ah. Marka midda mukallafnimada shaki kuma jiro, laakiin mas'uuliyadda waa la dhihi karaa meel hiblaayo markuu gaaro ayaa qofka mukallaf iyo macnaha mas'uuliyad loo dhiibi karaa, waa la dhihi karaa xaqiiqdii, taas dembe ma aha. Laakiin qofku wuxuu mukallaf yahay sharciyan, shareecada islaamka, anugu waddan islaam aan ahay, 15 sano markuu gaaro qofku waa mukallaf. Ayadoo saas tahay haddana mas'uuliyadda markii la fiiriyo hataa diiniyan, rususha Ilaahay soo daraayay markii da'a gaaraan yaa intooda badan yaa mas'uuliyadda loo dhiibahay, markii laga reebo Nabi Ciise oo ahaa aayatu min aayatullah ahaa oo ka bedelnaa nabayada kale iyo siduu ku dhashay iyo siduu maaragtay asigoo yar mas'uuliyadda loo dhiibay. Laakiin dadka kale kulle markay maaragtay yani da'a gaaraan ayaa risaalada lagu wareejinayay. Marka madda mas'uuliyadda noocaas ay leedahay, laakiin anugu sharciyan qofka markii 15 sano gaaro waa mukallaf, dembigiis waa loo ciqaabi karaa, maxkamad waa la saari karaa, waa mukallaf. Laakiin mas'uuliyaddeedii sidii maaragtay ummaddu ku heshiiso ayaa mas'uul looga dhiibi karaa. Tusaale ahaan hadda xildhibaannimada waxaa la ogol yahay xildhibaan 25 sano inuu gaaro waayo, madaxweynaha inuu 40 gaaro waayo. Dembi ma aha taas, waxaa la ilaalinayaa mas'uuliyadda maadaama wax weyn tahay daraaddeeda loo yeelay. Marka waxaan hay'adda maaragtay u soo jeedinayaa, anigoo aad iyo aad ugu mahadcelinayo cid kasta waxa nagala qabatay, sida maaragtay walaalaheen Bakistan, World Bank, yacni UNDP naftarkeeda wax ka qabatay, iyo dhammaan wasaaradaha qof kasto wax kaalmo ee ku darsaday baan mahad gaareen u jeedinayo. Waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliyeed si u hesho arrintan in la ballaariyo, weliba hawsheeda la fududeeyo, yacni isteedada la gaarsiiyo, gobollada la gaarsiiyo, degmo kasto amni ah in maaragtay national ID-ga in la gaarsiiyo. Markaas ummadda Soomaaliyeed wada heli kartaa. Marka taas macnaheedu wuxuu noqonayaa dadkii Soomaaliyeed oo dhan oo markaas ID kasta oo maaragtay yacni shakiga ka baxaayo. Qof kasto yacni af Soomaaliya qof kasta waa iska baran karaa. Yacni lama dhihi karo qof kasta af Soomaali ku hadlaayo waa Soomaaliya, lama dhihi karo. Waxaa kale looga badbaadayaa waxyaalo badan oo dadkeeni ah oo maskaxo khatara la saaray oo yacni Soomaalinimada maanta dhib ku tahay, yacni keliya ku shaqaynaha inay wax dhibaateeyaan. Marka dadka kulligood in taarget loo sameeyo, baabuurta wax lagu qarxinayto waa aragteen, taarget la'aan waayo. Marka haddii taarget loo sameeyo, qofka calaamad loo yeelo, waa la garanayaa. Markii kombiyuuteraad uu yahay la taabtaba qofkiyaa soo baxaya, wuxuu yahay dhan waa arkaysa. Marka arrintaas amni ahaan, dhaqaale ahaan, yacni tarakoob ahaan, yacni jiritaanka shakhsiyeed, qarannimadii maaragtay badbaadideeda oo dhab ah ayaa national ID-ga xambaarsan yahay. Sidaa daraaddeed dhammaanteen hay'addeen inaan garab istaagnaa, yacni weliba maaragtay shirarkeeda la badiyo, isteedada lagu qabto, magaalooyinkii waaweyn lagu qabto, dadka maaragtay laga dhaadhiciyo wuxuu yahay maaragtay national ID-ga faa'iidadu leeyahay, dadkeen inaan ku baraarujino. Soomaaliya waxay shacabkeena waxaa u badan yahay dad oo maaragtay howlo dhaqato iyo beeraley iyo maaragtay aad ugu badan. Dadkaasa waxaa la rabaa qof kastoo Soomaali ah oo hadhow hataa markii doorasho la gaaro codayn karo waa inuu national ID haystaa. Marka taas muddadan kooban sida hadda uu sheegay maariyaha waa maaragtay aad ugu mahadcelinayaa sida uu sheegay inay fuliyaan keligooda maaragtay ma aha, yacni haddii dhammaanteen aan gacan ku siino, loo fududeeyo, yaa arrintaas la gaari karaa. Sida uu soo jeedinayay maaragtay hadday ninkii wakiilka ka ahaa hay'adaha hawalaadda siduu sheegahay, arrintaas waa qabaa in maaragtay arrinta dhaqaalaha dadka in loo fududeeyo oo culeys badan la saarin, wixii macquul ah intii maaragtay la xakameyn karo dhaqaalaha dadka laga qaadahayo in maaragtay la fududeeyo, taas waa qabaa. In maaragtay dadka markay soo codsadaan lagu cuslaynin, loo fududeeyo, soo dhoweyn wanaagsan loo muujiyo, lagu dhiirigeliyo dadka. Qofkii soo codsadaba yacni meeshaas haddii la taago maanta dhan meesha lagu mactabaya maba la helaa inay noqonin oo la yidhaahdo hay'adda qof kasta u tago arrinteeda aaday u wanaagsan tahay, waa soo dhoweynayaan, hadda baad ka soo noqonaysaa, waa helaysaa. Dadka inay maqlaan oo saas fahmaan waayo. Haddii hay'adda noo subiso maaragtay waa ahada maaragtay jinsiyadda iyo socdaalka baarlama, runtii aadaan u ammaanaynaa.
Annagu maaragtay bulshada meeshii bulshada dhan caqabadeeda kusoo cabashadeeda ku soo dhacaysaan joognaa, baarlamaankan fadhiina, waa golihii shacabka. Qofkii dhibaato yar la kulmo, isla markii warkiis baa na soo gaaraya, meel heblaay saas way. Maxaa sababtaas yeelay? Qof kasto, degmo kastoo Soomaali ah ama reer kastoo Soomaali ah, wakiila meesha u fadhiyo, isla markiiba waxaa soo gaaraysa cabashada. Marka runtii waa u mahadcelinayaa hay-adda waaxda socdaalka iyo jinsiyadda, waa u mahadcelinaynaa siday had u shaqaynayaan dadka bulshada. Runtii aadaa loogu qanacsan yahay. Waxaan rajaynaynaa national ID maaragtay maareeyaha iyo howlwadeennadiisana midaas iyo mid ka sii daran ay noqdaan, ayagana taasaan ka rajaynaynaa. Marka walaalayaal, aad iyo aad idinku mahadcelinayaa mar labaad iyo mar saddexaad, anigoo ku hadlaayo magacayga iyo malaha magaca golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliyeed oo mumathaliinta shacabka Soomaaliyeed. Walaalaheena Bakistan waa mahadcelinaynaa oo maaragtay arrintan oo culeys baan ugu keeni lahayd nala fududeeyeen iyo World Bank. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Shirweynaheenii yani national ID mase aqoonsi qarameed waa inoo xiran yahay. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.